رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa baabkii sabirka. Waxaa noogu soo dembaysay in la yidhi shadiidka iyo diraca iyo qofka geesigaa ma aha midka surcada badan. Waayahay xaqiiqdii marka la fiiriyo, laakiin waxaa loola jeedaa diraca xaqiiqda ah ee ay diintu ammaantay waa midka yamliku nafsahu cinda alghadabi, xanaaqa agtiisa markuu xanaaqa naftiisa hantaa, kaasaa loola jeedaa buu yidhi rasuulka sal alla calayh wasalam. Wa can Sulaymaan bin Surad radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca annebiy, nebiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaan maalin la fadhiyey buu yidhi. Waa ninka lagu magacaabo Sulaymaan ibnu Surad. Nasiib badna hadduu nebigu la fadhiistay sala allahu calayhi wasalam, haddana rumeeyey, haddana u diyaar ah nuurka afka nebiga ka soo baxaya inuu qaato. Ma sahlana, waa qof aad iyo aad u nasiib badan. Wa rajulaani, laba nin, yastabaani, way iscaynahayeen. Nebigaan la fadhiya laba ninna meel gees ahay isku aflagaadaynahayeen. Wa axaduhumaa midkood ayaa qad ixmara waxaa guduutay wajhuhu wejigiisa, wuu xanaaqay, waa laga caay badiyeyoo markuu kululaaday yaa wejigiisii gaduutay. Waintafakhad waxaa soo bararay awdaajuhu margiyadiisa, margiyadan meeshaan ku yaala dhuunta iyo meelahan ee margiyadiisiina way soo buuxsameenoo way soo barareen. Waa xanaaq meesha ugu adag. Faqaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa dhakhtar rasuulka, waa daaweeye, cudurka ninkan hayuu rabaa inuu daaweeyee, fiirihiisuu u daaweyn doono. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innii anigu la aclamu waxaan ogahay kelimatan kelimad, low qaalahaa hadduu odhan lahaa hadal kelimad keliya haddii uu dhihi lahaa, ladahaba canhu waxaa xaggiisa ka tegi lahaa maa yajidu waxa uu helayo, waxa uu helayee xanaaqa ahoo dhan baa ka baabi'i lahaa. Wejigan guduutay iyo margiyadan bannaanka u soo baxay oo dhan iyo way ka baabi'i lahaayeen. Low qaala acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, intaa keliya hadduu dhihi lahaa. Low qaala hadduu odhan lahaa acuudu waan magan galay billaahi Ilaahay ayaan ka magan galay min ashaytaani alrajiim, shaytaankii la fogeeyey, shaytaankii la fogeeyee la rajmiyey, intaa hadduu dhihi lahaa, dahaba canhu waxaa xaggiisa ka tegi lahaa oo baabi'i lahaa maa yajidu waxa uu helayo, wixii xanaaq ah ee uu helayuu dareemayo wayba ka baabi'i lahaayeen. Rag maqlaayay ayaa baxay, way u tageen. Faqaaluu waxay u dhaheen lahu ninkii: ina alnabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu ku soo yidhi: tacawad billaahi, Ilaahay magangal, min ashaytaani alrajiim, shaydaanka rajiimka ah ka magangal Ilaahay. Muttafaqun calayh. War intaasaa daawa kuu ah. Qofku markuu xanaaqa Ilaahay inuu u cararaa wanaagsan. Saan soo tilmaannay waa dhuxul dab ah oo shaydaanku qofka laabtiisa ku hurinayo. Indhaha gaduudanaya maxaa keenay? Margiyada bannaanka u soo baxaya maxaa keenay? Dadka qaarkood maba hadli karaan markay xanaaqaan.
Sidaa darteed baa Ilaahay laga magan galaa. Wa imaa yansagannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilaahay magan gal subxaana wa tacaala, ilan waa samiic caliim ah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed bay dhaheen tacawad billaahi, Ilaahay waxaad ka magan gashaa min ashaytaani alrajiim. Xanaaqa iyo carada xaaladda aad ku sugan tahay baa la beddelaa. Haddaad fadhisay istaag, haddaad taagneed fadhiiso, waa la weysqaataa, wejigaa biyo lagu shubaa, Ilaahay baa la magangalaa, istikfartaa la badiyaa, Ilaahayaa loo cararaa subxaana wa tacaala. Waayo waa xaalad aad iyo aad u dhib badan xanaaqa. Nin inaagtiisa isku xanaaqa ma aragtay weli? Saan baa tahay iyo nacladtaa kugu dhacday, balaayo arag iyo naa dalqadaada qaada, iiga bax gud. Macnaha qofku mar allaala markii Ilaahay uu magan galo subxaana wa tacaala, caradana Ilaahay uu ka magan galo, Ilaahay wanaag buu siin subxaana wa tacaala. Tacawad biallahi min ashaytaani alrajiim, muttafaqun calayh. Xadiidka waxaa ku jiray qayb kaloo ah war iga taga buu dhahay, animaa waalan markaan acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhahay. Macnaha xaaladda qofku markuu ku sugan yahay xanaaqa waa xaalad uusan iskontarooli karin. Wa can Mucaad bin Anas ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi man kadama, qofkii caburiya, qofkii qariya haydan caro, xanaaq baa qof qabtay wuu caburiyey. Dadka qaarkood maa shaa Allah ilaah baa ugu deeqa, ma caroodaan. Hadday caroodaanna waa wakhti loo dheeraaday, markay caroodaanna degdeg bay u soo laabtaan. Intay caroodaan in loo dheeraado waaye. Ma caroodeenoo ma xanaaqeen, degdeg bay ku soo laabtaan. Koo isla markiibuu xanaaqaa, isla markiina wuu soo laabtaa, waa laga fiican yahay. Koo isla markuu xanaaqaa suu ku soo laabtana way adag tahay. Markaasaa qof kastaan la hadli karin. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi qof allaala qofkii qariya, caburiya xanaaq, wahwa asagoo qaadirun kari kara calaa an yunfidahu inuu aarsado, inuu xanaaqii qofkii ka xanaajiyey uu ka aargutuu fuliyo ayuu awoodi karaa, kadib uu iska dhaafay. Dacaahu allaahu, Ilaahay baa u yeera subxaanahu wa tacaala, nasahnaayey oo kor ahaayey Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda madaxooda looga yeeraa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, xataa yukhayirahu, ilaa uu Ilaahay khiyaar geliyo min alxuuri, cadcadkii alciini indhaha waasica ahaa, waa gabdhihii xuuralcaynta ahaa, maa shaa'a intuu doono. Wuu muteystay soo ma aha? Ilaa nin xanaaqiisii qariyey oo xanaaqii Ilaahay dartii u katamay, kadameeyoo caburiyey, asagoo weliba aargudan karoo qofkii dhibka gaarsiiye ka aargudan kara ka xanaajiyey, yuu iska dhaafay. Soo nin xuuralcayn lagu aamini kara soo maaha? Meeqaa rabtaa baa leeyahay, war meeqa gabdhooda xuuralcayn baan ku siiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xataa yukhayiruhu, ilaa loo khiyaargeliyo, Ilaahay u khiyaargeliyo oo la yidhaahda meeqaad u baahan tahay min alxuuri alciin, gabdhihii indhaha waasica ahaa ee waaweynaa. Gabdhuhu mar allaala markay indhuhu waasic yihiin way ka qurux badiin gabdhaha indhaha yaryarka ah. Saa darteed buu yidhi Ilaahay min alxuuri alciin maa shaa'a, in allaala intuu doono ayaa markaa loo khiyaar geliyaa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Muxuu tilmaamayaa in carrada qofka qariya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalgudayo abaalgud wanaagsan. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Janna loogu talagalay say aayaddu ku markhaati kacdayba. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rajula ninbaa qaala lilnebiy, nebigu wuxuu ku yidhi awsinii, ii dardaaran. Rasuulkii alluu u yimid, muxuu ka codsanayaa in loo dardaarmo. Rasuulkii allow ii dardaaran. Qaala rasuulku wuxuu yidhi laa taqdab, ha carooni, ha xanaaqin. Faradada wuu ku soo celceliyey miraaran dhowr jeer, wuu la soo celiyey, wuu soo noqdaayo, ii dardaaran buu dhahaayo. Qaala rasuulkuna wuxuu odhanayaa laa taqdab, ha xanaaqin. Rawaahu albukhaariyu. Keeneen xanaaqino annaga naga mid ah, weliyaa caradiisa caburiyey oo annaga naga mid ah, weliyaa in dhib la gaarsiiye dulqaatay. Waidaa maa ghadibuu hum yakfiruun, waidaa maa ghadibuu hum yakfiruun. Markay caroodaan bay saamaxaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maba naqaanba saamixitaan, mabana la soo barinba. Aargudasho iyo saanyeel iyo ka aarsa iyo Kabtiis haddaan ku istaagin iyo saan haddaanan yeelin iyo haddaan isagoo dhan dabagedinin iyo waxa laga hadlaayo waa shay dhibaato badan. Cafis aawe, naagtii ninkeedii ma cafinayso, ma u dulqaadanayso. Asagii gabadhii ma u dulqaadanayo, wiilkii hooyadii ma u dulqaadanayo, deriskii deriskii kale dulqaad iyo cafis ma jiro. Wixii oo dhan waxay noqdeen wax dhibaatay mashaakil socda. Sidaa darteed baa aayado badan waxay tilmaamayaan qofka qofka cafiya inuu Ilaahay wanaag iyo khayr siinayo. Adool awoodi kara inaad aarsatay kuu bannaan tahay yuu cafisku ka fiican yahay. Cafiskaa ka wanaagsan. Wajazaa'u sayi'atin sayi'atun midluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ajirkiisa Ilaahay buu ka qaadan subxaana wa tacaala. Marka iscafinta aan barano, aan barana. Qaala laa taqdab, faradada wuu soo laalaabtay ninkii oo wuu soo celceliyey su'aashii miraaran dhowr jeer. Qaala laa taqdab, xanaaqoo dhan yuu ku qabanin, loolama jeedo. Bani aadam baan nahay, waa la xanaaqi karaa. Qofka waxaa ku abuuran naf iyo shaytaan iyo hawo, waa lagu masabidan karaa, waxaadan ahayn baa lagugu sheegi karaa. Laakiin haddaad xanaaqda dhaqso soo noqaa loola jeedaa. Mar allaale markaad carootana ha ku hadlin waxyaabaha xumaanta ah. Qofka dhagtaada joogana waxaad doonto ha ku samaynin. Wa can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: maa yazaalu, kama zuusho, albalaa'u imtixaanku bilmu'mini, qofka mu'minkaa inuu ku dhacahayo, iyo waalmu'minati, gabadha mu'minadda ah, fii nafsihi, naftiisa, waa xanuun iyo jiro, wa waladihi, waladkiisa, wa maalihi, maalkiisa. Mar walba imtixaan baa asiibahaya, xataa yalqa Allah, ilaa Ilaahay uu la kulmo tacaala, amarkiisa sarreeye, waxaal maa calayhi, mu'minka iyo mu'minadda korkooda aysan ahayn khatii'a, wax gaf ah. Khatii'atan kuma sugna, macnaha imtixaanka, xanuunka, faqriga, jirada, waxaasoo dhan dembi hoobin waay. Annagu ma naqaano, laakiin saa darteed baa qofka dhibaatadii imtixaanka hadduu ku sabro dembigaa looga tirtiraa. Kitaabka aakhirkiisa waxaan ugu tegi doonnaa gabar qandhaysan oo ruxanaysa oo jaraynaysuu rasuulku u soo galay. Maa laki buu yidhi, maxaa ku helay Umu Saa'ibay? Markaasay tiri: alxuma laa baaraka allah, qandhaa i haysa, barakada Allah ka qaadee, barakalayda qandhaa i haysa. Markaasuu rasuulku dhahna qandhadaha caayin. Waayo qofka mu'minkaa dembiga looga tirtiraa, waa looga hoobiyaa ilaa magaalada uu ku socda, wamaa calayhi khatii'a, asagoon wax gafa korkiisa ahaanin. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal, Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: qadima waxaa soo galay Cuyaynatu bin Xisnin ayaa magaalada Madiina soo galay. Fanasala, wuxuu ku soo degay calaa ibni akhiihi, walaalkii wiil uu dhalo adeer uu u yahay oo lagu magacaabo Alxor ibnu Qays. Xor ibnu Qays uu adeer u yahay ayuu ku soo degay. Wa kaana Xor wuxuu ahaa min annafari, kooxdii, alladiina kuwaasoo yudniihim uu soo dhoweeyo Cumaru radia allaahu canhu. Kooxda Cumar uu soo dhowaystay hoosjoogayaashiisii la taliyayaashiisa ah yuu inanku ka mid yahay. Waayo wa kaana alquraa'u, dadka xaafidiinta ah, quraa'da ahee qur'aanka ku dhaqmee ku camalfalee xafida, asxaaba majlisi Cumara, Cumar baarlamaankiisa asxaabtooday ahaayeen, iyo wa mushaawaratihi, dadka uu la tashto. Majliska Cumar uu fadhiistay qadahay waxyaabaha lagu falanqeeyo nimanka quraa'da ah ayaa ahaan jiray, iyo wa mushaawaratihi, dadka uu la tashto. Baarlamaanada iyo meelaha xafiisyada dawladda iyo waxaa loo dhiibi jiray nimanka quraa'da ah, diinka yaqaanee fasiri kara, ku camalfali karee dulqaad ka badan, fiqiga iyo diinta yaqaana. Hadda waxaa la leeyahay waa inuu ku hadli karaa afka Ingiriisiga, soo maha? Waa inuu makiinadda garaaci karaa, waa inuu taqaanaa halkii saac 500 oo xaraf uu garaaci karaa iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka laakiin xilligii Cumar radiallaahu canhu waxaa dadka lagu xili jiray shardiga koowaad ama shuruudda ugu horaysa ee qofka lagu shaqaalaysiin kara maxay ahayd? Waa inuu xaafid yahay, waa inuu qur'aanka yaqaano. Saa darteed baa maanta carruurta intay qur'aankii ka wada carareen, hooyo kasta gabadheeda gacantay ka haysaa, iskuul bay la carartaa.
Qur'aan ma laha, salaad ma laha, xadiid ma leh, fiqi ma laha, axkaam diineed ma laha. Sidaa darteed baa markii hore shuruuduhu waxay ahaan jireen waa inuu qur'aanku yaqaano. Asxaaba majlisa Cumar iyo wa mushaawaratihi kuhuulan, garmadoobayaala ha noqdaano, kuhuulan garmadoobayaala kaanuu ha ahaadaano, aw shubbaanan ama dhallinyare, wuxuu raba ha noqdo. Qofka shaqo la siina waa inuu qur'aanku yaqaano, waa inuu salaadda tukadaa, waa inuu xaafid yahay, waa inuu Ilaahay ku xiran yahay. Salaaddii baa laguu diidayaa maanta. Mashiin baa ii shidan ma maqashay? Ma tukanaysid. Waa meelahaad joogtaan, ma tukanaysid haddii aad shaqada rabto. Sidaa darteed bay in badan waxay isku daraan afar afar salaadood, yaan shaqada lagaa ceyrinin darteed. Waa rafaad, dhibaato. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa qofku uu ku wanaajiyo, khayrka uu ku sii waaba salaadaba. Wa'mur ahlaka biasalaat wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Anagaa ku arsuqaynay. Salaadayba ku timaadaaba, annagu maba u malayna salaad inay shaqo tahay. Bac bay ku qaataan gabdhaha iyo wiilasha shaqeeya. Jalbaabkeeda waxay ku qaadataa bac, surwaal iyo waxaana ugu jira. Marka la gaaraa inta dhinacyada layska fiirfiiriyo, meel yaro oo darajiin oo kalaa la dhigtaa, afar rakacoo madaxa lagu dhufdhufto. Waxa loo liibaan la'aya waa inta wixii lagu liibaanayey oo salaadda ahayd waan dayacnay. Wixii naloo khalqay ila risqigan waa maktuub, waa qoran yahay. Qofka maalin walba wuxuu cuni lahaa Ilahi uu diyaariyay subxaana wa tacaala. Afkaasi Ilaahay furay raashin uma waayo. Shaqeey ama ha shaqaynin, dadaal uun baana la amray ma ahee. Risqigu kuma yimaada xaris badana xariiskiisii, dadaal badanna dadaalkiisa. Meeqaa shahaadooyin sare haysta, meeqaa jaamacado soo dhammeeyey, meeqaa gidaarada fadhiya, meeqaan weligood alif qorin, ba'na aqoonin, laamna aan ku dari karin, Rabbina dharjiyey subxaana wa tacaala. Marka risqiga sidiisa waa maktuube, walaalayaalow, fa ajmilu fi alab, dalabka uun wanaajiya, qurxiya sida loo raadinayo. Sheekh, salaad baa la ii diiday, shaqada baa la ii diiday, see yeelaa? Afarta salaadood buu ku tukan karaa? Habeen kasta shiiqa la weydiiyaa. Afar salaad ma isku jamcin karaa? Dhihi mayso Ilaahay diintiisa wax kasta igaga falan, Ilaahay baa rasaqa subxaana wa tacaala. Haddaad ka soo dhaqaaqdaa laga yaaba inuu Ilahay ku arsuqo subxaana wa tacaala. Shaqoo dhanba inuu Ilaahay kaa kaafiyo, gabar guri fadhiso lagaa dhigo, nin fiicanoo xooloqaban Ilaahay kuu sahlo, adigoo dhanba xinni cilaan intaad saarato iska fadhiso. Xaaladaasoo dhan waa macquul, laakiin yaqiintii baa maqan. Yaqiin baa naga maqan. Haddaan yaqiin xaqiiqa helno, Ilaah subxaana wa tacala wanaag buuna siinayaa. Waad u jeedaa, shubbaanan kuhuulan kaanuu aw shubbaanan. Faqaala Cuyaynatu, Cuyayna wuxuu ku yidhi, waa odaygii miyiga ka yimide, libni akhiihi, walaalkii wiilkiisa wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, laka adiga wajhun, weji baad ku leedahay, jeeh baad ku leedahay, cinda haada alamiiri, amiirkaanee kana, Cumar buu ula jeeda agtiisa. Fasta'din lii, fasax iiga soo qaad aniga calayhi korkiisa inaan u galaan rabaaye, inaan u galaan rabaa oo aan amiirka la soo hadlo. Adigaa weji ku lahoo dadka dhowdhow ka mid ahee, fasax iiga soo qaadoo mawcid iiga soo samay, ballan. Fasta'dana, isti'daan buu u soo qaaday. Faadina lahu Cumaru, Cumarna wuu u idmay. War adeerkaa ii keen buu yidhi, hadduuba adeerkaa ii raba inuu ii soo galo, ha ii soo galo. Falammaa markii dakhala uu soo galay odaygii, Cumarba markuu indhaha ku dhuftay, assalaamu calaykum ma jirto, yaa amiira almu'miniin ma jiro. Qaala odaygii wuxuu yidhi: ya bna Alkhadaab, hey, macnaha waa handada aadana aadaa iyo hadalla noocaasoo kale la mid tahay, adiga saan ku yeeli doono iyo macnaha waa faruuro qaniine. Aad buu cil ugu qabay. Hii buu yidhi, ya bna Alkhataabi, Khataab cunugiisiiyo, fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, fawallaahi maa tucطiinaa, nama siisid, aljazala, wax weyn, jazli nama siisid. Jazli wuxuu ula jeedaa cataa, siismo aad iyo aad u weyn nama siisid buu ula jeedaa. Shay kahiir ah nama siisid. Xasuusta ninkan, ninkii xasuusta waa ninkii wuxuu ka mid ahaa boqol boqolka halaad nebiga uu siiyey sal alla alah wasalam. Tii buu ka faruura qaniinayaa. Jazlana ma siisid buu yidhi, walaa taxkumu, mana nagu xukuntid, fiinaa dhexdeenna, bilcadli, cadaalad. Cumar ninkii cadaalad darra ku sheegay xagguu u socdaa? Cumar radia allaahu canhu xaggee cadaalad ka taagnaa, walaalayaal? Cumar ninkii yidhi caadil ma tihid, see xaalku noqonaya? Faqadiba Cumaru, Cumar wuu carooday. Ida waa la xanaaqi karaa, saan soo tilmaannay.
Laakiin xanaaqa maxaa la rabaa? Habkan Cumar oo kale. Faqadiba wuu xanaaqay, faqadiba wuu xanaaqayo Cumar wuxuu xanaaqay hadalkii, xataa hamma ilaa uu damcay an yuuqica inuu ku dhaco bihi asaga, inuu garaaco, macnaha inuu garaaco uu tumo. Inuu odaga canaan buu u baahan yahay, in la bakoorayo u baahan yahay odayga, soo maaha? Cumar ibnukhadaab buu u soo galay, cadaalad darruu ku sheegayaa, wuxuu ku sheegayaa inuusan jasli iyo qayb fara badan siinaynin, wax badan inuusan siin. Soo garaacitaan uma baahna odayga, tallaabo in laga qaaduu u baahan yahay. Xataa hama an yuuqica bihi, faqaala lahu alxur, xur wuxuu yidhi markuu arkay amiirkoo si kale ah, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, ina allaha ilaahay tacaala amarkiisa sarreeyey qaala linabiyihi, nebigiisa wuxuu ku yidhi, khudi alcafwa, dheeraadka qaado, sida cafinta qaado, sida fiican qaado, cafinta qaado, wa'mur bilcurfi, wanaaggana dadka amar, wa acrid can aljaahiliin, jaahiliinta isaga jeeso, wa ina haada midkaan adeerkay ah min aljaahiliin, jaahiliintuu ka mid yahay. Midkaan adeerkay ah jaahiliinta in laga jeesta la amray ayuu ka mid yahee, Cumarow iska daa. Sababta Cumar dadka qur'aanka yaqaana uu u shaqaalaysiinayo tan baa ka mid ah, in la xasuusiyo, in diinka la xasuusiyo. Madaxda waxaa dhibaateeya waa maxay? Qofaan diinna aqoon oo markay god iyo haadaan ku sii socdaan ku sii ridaaya, dadkaasay la tashtaan, dadkaasay soo dhowaysanayaan. Laakiin nindhahaya kani waa qaladoo Ilaahay baa saa yidhi, warniyo kan dhaafa, Ilaahay ka baq, war xoolahan kuuma bannaanee guryaha ku dhisan dadweynaha iska lehe, ma soo dhowaysanin. Sidaa darteed sababta Cumar uu u soo dhowaystay dadka qura'da ah xikmaddan baa ku jirtay. Markuu arkayba Cumar inuu dhibaato gaarsiisan yahay, meel xun ay ka marayso, yo wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ina allaha tacaala qaala linabiyihi khudi alcafwa, cafinta qaada, iska cafi, wa'mur bilcurfi, wanaaggana amar dadka, acrid can aljaahiliin, jaahiliinta isaga jeeso, wa ina haada midkaan adeerkay ah min aljaahiliin, jaahiliintuu ka mid yahay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa jaawasahaa, ma tallaabsanin, kama gudbin Cumaru xiina talaahaa, markuu Xor aayaddii akhriyey. Naga hor naga tag, aayaddaada ma naqaani, ma jirto. Waa inaad istaagi kartaa. Rabbi ka baq, istaag, waa inaad istaagi kartaa. Baaquli bay ku tuuraysaa naagta maanta odayga, soomaa? Waxay haysataa kal, waxay haysataa marka la yimaado gadaal laga qabto, na Alla ka baq, isiidaa, Allahaaga ma aqaani. In badan baa dhahda subxaanaka yaa Allah. Sidaa darteed baa la rabaa aayad marka lagugu akhriyo inaad istaagi karto. Cumar muu jeedaa markuu sidaa yidhi, wallaahi maa jaawazahaa, ma gudbin, kama tallaabsan, kuma xadgudbin Cumar xiina talaahaa, markuu Xor aayaddii ku akhriyey. Wa kaana wuxuu ahaa waqaafan, mid ku taagnaasho badan, ku istaagid badan, cinda kitaabi illaahi tacaala subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay agtiisa, kitaabka Ilaahay agtiisa mid ku taagnaasho badan oo ku istaagou ahaa. Rawaahu albukhaariyu baa xadiiskaa wariyey. Aayad haddii loo akhriyo istaagaya, aayad marka loo akhriyo. Laakiin markaad wax kasta jeexjeexdo oo gaarigii muraayadda aad ka jebiso oo dukumentigii aad jeexjeexdo oo ciyaalkii aad gaalada u dhiibto oo wax kastoo dhibaateeda astakfirullah inaad dhahdo markaad fadhiisto, cidkaa yeelaysa ma laha. Isla marka aayadda lagu akhriyo waa inaad istaagtaa, waa inaad istaagi kartaa. Laba qofoodoo dagaalamaya kala qabo bal. Mar allaala markii saa aad u kala qabato, qof waxaa jira aan la celin karin, isii daaya, kan iyeela, buucaan baan yeelaya, qayla fara badan. Mar allaala markii casirka la gaaro, duhurka la gaaro, waxyaabo fara badanoo meesha la gaaro, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Waxaa la rabaa markay musiibadu cusub tahay iyo marka aayadda lagu akhriyo, sida Cumar oo kale inaad istaagto. Rawahu albukhaariyu. Wa can ibni Mascuudin ana rasuula allahi qaal inahaa sha'niye, innahaa waxa waaye arrintu waxay tahay, satakuunu waxaa ahaan doonta bacdii gadaashay buu dhahay nebiga athara doorid, xaq idinka aad leedihiin in laydinka qaataa imaan doonto, wa umuurun iyo umuur tunkiruunahaa aad inkiraysaan, aad u jeeddaan inay xun yihiin, aad inkiri doontaanoo alla waa maxay aad leedihiin, aakhir zamankay imaanayaan. Qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuula allah, famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Madax baa imaan doonta xaqiina idinka qaadan doonta. Macnaha innahaa sha'niye satakuunu waxaa ahaan doontaa bacdii gadaashayda aharatun. Aharada waxa waaye waa shay xaq aad ku leedahay oo lagaa dooro, qof kale la siiyo, lagu siin waayo, lagaa doortoo lagaa qaato, iyo wa umuurun tunkiruunahaa, Umuur aad inkiraysaan. Qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuula Allah, famaa ta'murunaa? Maxaadna amraysaa? Madax noocaas hadday timaado xaqeenna noo diidaaya, koodarana weyddiisanaya, ma la dagaalannaa? Qaala wuxuu yidhi nebiga, tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, alxaqa aladii calaykum, xaqa laydinku leeyahay. Maxaana laku leeyahy? Inaan adeecna soomaa? Iska adeecaynaa. Intii fawdo imaan lahaydoo madaxda lagu kici lahaayo, mashaakil imaan lahaayo, qax iyo naag jidka ku dhasha iyo tu jidka ku dhimatay ku dhibaatooba iyo wax noocaasa intii la imaan lahaa, bal iska ateeca buu dhahay nebiga sal allah calayh wasalam. Tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, alxaqa aladii calaykum. Maxaa soo haray? Kaan annagu leenahay soo maaha? Wa tas'aluuna allaha, Ilaahay ayaad weydiisanaysaan oo weydiista, alladii lakum, midkaad leedihiin. Fawdo soo lagama fiicna. Waxaan waxba ahayn bur iyo beriis la keenna mucaawanoo laguu diiday, intaad waddan dhan ku baabi'in lahayd ood ku dabagedin lahayd, Allah ku arsuqaayee Ilaahay su'aalo, xaqa lagugu leeyahayna iska siiya. Muttafaqun calayhi. Waalaharatu alinfiraad, la gooni noqoshaa la yidhaahdaa, bishayi, shay lala gooni noqdo, canman lahu fiihi xaq, qof xaq ku lahaa xaggiisa lagala gooni noqdo oo la siin waayo, taasaa ahar markaa la yidhaahdaa. Wa can Abi Yaxya Usayd bin Xudayr anna rajula, nin oo min alansaari, reer Madiine ah ama reer Ansaar, ayaa qaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, alaa tastacmilunii, miyaadan madax iga dhigaynin? Tastacmilunii, miyaadan ishaqaalaysiinaynin? Waa meel jaga ah maad ii dhiibtid, kama stacmalta, saad ugu dhiibtay oo kalood u shaqaalaysay, fulaanan hebel. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, reer Ansaar haddaad tihiin, innakum adinku satalqawna, waxaad la kulmi doontaan, madax madax baadba ka hadlaysaaye, bacdii ani gadaashay, aharatan, gooni noqosho. Fasbiruu, iska sabra, sabr baan idinku ogahay, xataa intii talqawnii aad igala kulantaan, cala alxawdi, darka aakhiro, ilaa meeshaas aad igala kulantaan sabra idinka. Allah aamusa, gacan ha tuurina, dagaal ha gelina, fawda ha kicinina, ha bannaan bixina, mashaakil ha samaynina. Fasbiruu, sabra oo adkaysta. Waxaan waa adduun, waxa adduunkaa sidiisa qiimo saas u weyn ma laha. Waxaa khayr iyo wanaag gaaray qofkii ka tegey. Kitaabka awalkiis waxaan ku soo marnay, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo futana ahee caaqiliin ah saddex dalqay ku fureen adduunkii, rajca ma laha, fitanteedii bay ka cabsadeen. Taas darteed haddaad intaad fawdo u kicisood wax qaraabtayso, dhibaato aad iyo aad u weyn waay. Innakum satalqawna, waad la kulmi doontaan, bacdii gadaashay, aharatan, gooni noqosho, wax aad leedihiin laydinka qaato. Fasbiruu, iska sabra, xataa talqawnii cala alxawdi, ilaa darka dushiisa aad igula kulantaan. Muttafaqun calayhi. Wa Usaydun bidammi alhamza, hamsada oo la godaa la akhriyaa, waa alifta hore oo dammi lagu sameeyo. Wa Xudayr bixaa'i almuhammalati, waa xa dhibcooley, dhibco la'aan ah, waa xaa la dhibco tiray, madmuumatin oo la goday haddana, iyo wadaat, daad baa la akhriyaa, mucjamatin la dhibceeyey. Saad ma ahee waa daad dhibic leh, saasuu markaa ula jeedaa. Wuxuu noo shaqlayaa oo habka shaqalkuuna tusayaa Usayd iyo Xudayr sida loo shaqlahayo. Wa Usaydu bidammi alhamza, hamsadoo la damiyo macnaha la godaa la akhriyaa. Wa Xudayrunna bixaa'in, xaa oo muhammalatin la dhibco tiray, ilaan xadu dhibco ma laha, kha'da iyo jiimkaa dhibco leh, madmuumatin haddana la goday, iyo wadaatin, daat oo mucjamatin la dhibceeyey oo hal dhibic loo sameeyey. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam fii bacdi ayaamihi, rasuulka ay maalmihiisii qayb ka mida wuxuu kaga wariyey, allatii taasoo laqiya uu la kulmay fiiha maalmaha gudahooda alcaduwa, intadara, waa sugi jiray rasuulka. Maalmaha cadowga uu la kulmahay wuxuu ku arkay Abi Ibraahiim waa Cabdullahi bni Abi Awfe inuu rasuulku sugi jiray, weerar muusan qaadi jirin, xataa idaa maalat ishamsu, ilaa qoraxdu ay iilato. Markay qoraxda zawaalka ay gaartay ka iilata bartamaha cirka, qaama wuu istaagay fiihim saxaabadii dhexdooda. Faqaala wuxuu yidhi, yaa ayuha annaas, wardadow, laa tatamannaw, ha tamaninina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Alla maxaa ku dhacay? Alla muu yimaado, car muu noo yimaado, waxba ha tamaninina inaad cadow la kulantaan, ha jeclaysanina, waayo qitaalka iyo dagaalka waa kurhi, waa mashaqo, waa dhib. Hadduu idin qabsado waa gooni, laakiin ha tamaninina idinka.
Was'alu allaha, ilaahay weydiista, alcaafiyata, cafitaan. Faidaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaanna, fasbiruu, sabra, sabra oo adkaysta. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali asuyuufi, seefaha hararkeeda hoosteeda inay jannadu tahay. Macnaha marka lagu dilo yaad helaysaa. Uma kadib kooda. Muttafaqun calayhi. Xadiidka muxuu tilmaamayaa? Xadiidka sabirkuun aad iyo aad noogu guubaabinaya. Rasuulka sal allah calayh wasalam, ana rasuula allahi fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii qayb ka mid ah, allatii taasoo fiiha alcaduw laqiya dhe uu la kulmahayay fiiha alcaduw, intadara, waa sugaayay rasuulka. Weerarka ma uusan qaadi jirin xataa idaa maalat ishamsu, ilaa qoraxdu ay iilato. Goormay weerarka la qaadaa? Subaxii soo maaha? Waalcaadiyaati dabxan, faalmuuriyaati qadxan, faalmugiiraati subxan. Ileen dabeel baa soo baxda subaxa marka la gaaro, iftiin iyo naxariis wadataa. Haddii uusan weerar qaadin nebiga subaxii ama layska soo caabiyo, waa sugi jiray xataa idaa maalat ishamsu, ilaa qoraxdu ay iilato. Qaama fiihim, markaasuu dhex istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, laa tatamanaw, ha jeclaysaninoo ha tamaninina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Ilahay shartooda ka magangala. Was'alu allaha, ilaahayna weydiista, alcaafiyata, cafin weydiistii caafimaadba. Fa idaa laqiitumuuhum, haddii aad la kulantaan soo maaha, ha cararinee, fasbiruu, sabra. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali asuyuufi, seefaha hoosaskeeda hoostooda inay markaa tahay. Uma kadib qaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal allah calayh wasalam: allaahuma, ilaahayow, munzila alkitaabi, kitaabka allaha soo dejiyayow, wa mujriya asaxaabi, daruurtana socodsiiyeyow, wahaazima alaxsaabi, axsaabtii soo bahaysagii jebiyeyow, ihzimhum, ilaahow jebi, wansurnaa calayhim, noogana gargaar. Muttafaqun calayhi, wabillaahi towfiiq. Baabu sidqi baanu geli doonnaa haddii rabbi idma subxaana wa tacaala, balse meeshaha inoo joogta caawa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.